Waa mahadsan tahay. Awalan waxaan leenahay Rabbi subxaana watacaala gabadhaas ha u naxariisto, waalidkii iyo walaalihii, aqribadii iyo guud ahaan ahalkii ay ka dhalatay iyo ummadda Soomaalida ka naxday geeridaasi naxdinta badnan, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Intaas kadib, Xuseenow, arrin la filaayay oo aad iyo aad nasiib darro u noqotay bay aheeday qaabka raqiiska oo ay hay-adda NISA ugu soo jawaabtay oo ay eedan u saartay Shabaab ayaa wax cajiib ah oo lala yaabo ahayday. Aadaan uga xunnahay siday wax u dhaceenay, laakiin waxaan rabaa dhowr nuqdadood inaan arrinkaasi aan ka tilmaamo, Xuseen. Awalan, waxaa nasiib darro kale ah dowladda uu madaxweynaha ka yahay ma uga baranin Madaxweyne Farmaajo inuu asagu dad ama hadal ku qanciyo uu hor yimaado ama uu tilaabo ka qaada khaladaad noocan oo kaleentoo dhace eh. Laakiin waxaan rajo ka qabnay, maadaama fulin arrinteedu ay tahay, ra-iisul wasaaraha dalkana uu mas-uul ka yahay, kayskan oo 2 bilood hore usoo socday oo wax tilaab aan uusan ka qaadin, haddana hadda 24 saac ay kasoo wareegto oonan weli uusan ka hadlin ayaa nasiib darro kaleenta ah. Waxaanse jeclaan lahaa meesha inaan baaq iyo codsi uga diro ra-iisul wasaaraha dalka Rooble. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, lagana filaayay guddi guddi iyo waxaasiba hadda lagu meeraysanaya, guddi keliya xataa ma ku filno arrinkan. Waxay aheeday aana rajaynaya ra-iisul wasaaraha inuu ku baraarugi doono golihii wasiirada inuu si deg deg ah isugu yeero oo wakti fadhi aanan caadiyan intuu isugu yeero, horta meeshaas uu ku faayar gareeyo taliyaha nabad sugidda oo ay shakiga iyo shubuuhda in badan ay ku wareegsan tahay, inuu intuu xilkana ka qaado tilaabo kaleente oo arrimahaasi uu ku xaqiijinayana oo ka qaado oo ay ka mid tahay sidii mataqaanaa tuhunkan meel weliba daadsan looga tilaabo qaadi lahaa. Dee ninkii oo xil haayo oo xilkii haayo in la dhaho tilaaba laga qaadayo, investigation lagu samaynayo, suuragal maana. Horta ra-iisul wasaaraha inuu tilaabtaas qaaday aheeday, laakiin wixii dhacay dhaceena waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha horta inuu tilaabta noocaasi qaado. Waa qodob. Qodobka kaloo rabay adeer inaan tilmaamo waxay tahay dadka ahalka iyo qaraabada la ah gabadha Ikraan oon aniga ka mid ka ahay, waxaanala gudboon inaan sabir iyo iimaanna ku yeelano imtixaankan nagu dhacay. Intaas kadibna tilaabta ugu horeysa inay noqoto mid aan pressure ku saarno, xaqna aan ugu leenahay waalidkii iyo dhaqan iyo ugaas iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin, qoyska iyo ummadda oo dhan baa garab taagana, in loola tago ra-iisul wasaaraha oo qodobada sharciga ee xaqaan u leenahay horta tilaab laga qaado. Waa qodob. Ama dadka dhalinyarada ah oo maanta iyo soo galay social media, iyadoo qabiil la yidhaahdo guud ahaan uu ka dhashay qabiilka ninka la yidhaahdo uu ka dhashay taliyaha NISA uu ka dhashay laleeyahay Raw Xasan baad ka dambaysaan oo adinkaa ka dambe. War haddee horta Soomaali waxay wax ku kala gudato waa qabiil, zaman hore iyo zamankanba, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay ninkan dowladnimo wax ku hadleeyay, rejiimkii wax hadleeyay in lala xisaabtamana way tahay. Shaki la-aanna asagaa ka mas-uul ah taliyaha oo qabiil ahaanna hadda arrimahan loogu soo dabaqay, asagaa ka mas-uul ohayna mudan tahay in lagula xisaabtama, dhan kastana loogala xisaabtame. Aan codsan lahaa ayadana dhaqanka iyo siyaasiyiintu arrintaas inay dejiyaan oo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, loola xisaabtamo, dowladnimo loola xisaabtamo, taasna mataqaanaa la nabadgeliyo ilaa xad.
Waa mahadsantahay. Al-Shabaabaa lagu eedeeyey dilkan xalay goor hore warqadii ka soo baxday NISA. Maanta way beenin Al-Shabaab inay wax luga ku leeyihiin. Waxay sheegeen inaysan afduuban, dilinna, fajacna ay la taha warka ka soo baxay sirdoonka Soomaaliya. Ilaa hadda dowladdii dhexe kama aysan hadlin, wax tallaabaha lama qaadin. Kacdoonkii ka dhashay Beledweyne dadkii joogoo saameeyey. Maxaa is leedahay waa uga aamusantaha xukuumadda Soomaaliya falkan, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo xafiiska wasaaraha?
Wallaahi horta, to be honest with you, adeerow, khayr Allah ku siiya, su-aashaas hadalkayga horena waa ku jiray. Madaxweynaha dalka inta aan maamulkan ku dhex jirnay iyo xildhibaanadii 4 sana aan ku wada dhex jirno, wada shaqaynaynay, ma looga baranin khalad noocan oo kaleento oo jariimo oo dhacdo inuu tilaab ka qaado ama uu dad hor yimaado ka hadlo. Laakiin middan la yaabannahayba waxay tahay ra-iisul wasaaraha, maca alasaf ashadiid, ma raba inaan tuhmo oona ihahdo ra-iisul wasaarahan lugu ku leeyahay ama uu ka warqabay. Tuhunkaas inaan meeshaas gaarsiiyo ma rabo, laakiin waxuun uga aamusan yahay un yacni un xaqiiqatan wax aanan la tilmaami karin. Laakiin haddaan ka codsanaynaa wixii dhacay dhacayna 24 saac inuusan jawaab ka bixinin ra-iisul wasaaraha dalkeed, ilaa muuqato oo lagu qanci karo oo xilka qaadis iyo la xisaabtan ah ayaan qabaa inay mudan tahay ra-iisul wasaaraha inuu sameeyo. Codsinaan ugu dirayna hadduu Alla idmo.
Waa mahadsanta. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya warkan baahiyey muddooyinkana lagu tuhmayay gabadha.
Iyaguna mar kale kamaysan hadlin Al-Shabaab beenintoodii. Waxaa jira warar kaloo sheegaya in madaxdii ugu sarreysa NISA waddanka ka maqan yihiin. Maxaa xog oo laga hayaa gudaha hay-adda NISA?
Wallahi de nasiib darro waaye haddii taliyaha NISA yani dalkiiba wuxuu rabo uu ka samaynaayo, oo hadda waa baxay iyo waa iska joogaa iyo wuxuu rabo iska samaynaayo, waa arrin nasiib darro. Waxaa ka hor inaan ku xaqiijiyo nasiib wanaaga oo xaqa soo daahiri ay ka mid tahay inay ka hadleen nimanka la yidhahda Al-Shabaab. Waxasanay beri baan ka dhahay, shuqul kuma lihin. Al-Shabaab niman gabada ma aha, niman waxay sameeyaana ka cabsada ma aha. Waa niman khitadka iyo qorshe ay dejiyeen ay fuliyeeno ku faano oo aanan cidna uga haybaysanin. Marka xaqiiqadu waxay tahay tuhmada meesha taagan oo social media iyo dadkii ahalka ahaa iyo qaraabadii iyo kaamirooyinkii iyo investigationkii la sameeyey, si daahira markii loo fiiriyo waxay ku caddahay hay-adda nabad sugidday ka muuqataa. Hay-adda nabad sugidda haddii ayadan loo dhawaan karin leeyihin gabadhii Shabaab baan aadinay, wax laga siisan kara maahana. Waxay mudan tahay xukuumadda dowladeenu inay tilaab ka qaado, ra-iisul wasaarahana ku celcelinayna inuu tilaab ka qaado. Dadka iyo ahalka iyo qaraabada mar kalean ku celinaya, waa qiyaasi karaa tenshinka iyo mushkiladda iyo ciilka iyo mataqaanaa carada ay ka qaadeen, laakiin adeerow intii la sabri karo inta la sabro arrinkan waxa mataqaanaaye Rawi Xasan dad abriye ah oo aanan shuqul ku lahayn oo war ka haynin khaladka iyo mashaakilaadka ninkan dalka uu ka samaynayo weeye, loogamana dacwoonin, haddana ma mudna in loogaga dacwoodo. Waxaan qabaa Soomaaliya way isaga dacwootaa qabiilka markay wax samaysa, laakiin yaanan qabiil dartiis wax loo samaynin, aana dadkaasi dhib kalenta loo geysan. Aan codsan lahaa in dadka lagu wacyigeliyo.
Warkan waxaad moodaa inuu 24 saac uu yahay waxa ugu weyn ama dhacdada ugu weyn ee laga hadlo ee Soomaaliya ka jirta. Maxaa dhaawac ah ayay u geysan kartaa sumcaddii dowladnimada iyo hay-adda NISA?
Horta hay-adda NISA zamanba magaceeda iyo muuqaalkeedaba waa laga naxayo oo laga argagaxayay. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Hadduusan ra-iisul wasaaraha dhibaatadani hadda uusan daboolin, uusan daba tegin, ounan deg deg tilaab uga qaadin, awal buu magacii iyo muuqaalkiiba dhintaye, magacii guud oo Soomaaliya dhibaato ka taagan tahay hadda, oona dibad iyo dalba hadda laga wada qaylinaya. Marka shaki la-aan inuu damage weyn soo gaaray hay-addii, horeynaba waa usoo gaarsiisnaa, laakiin intaa waa la iska soo aamusay. Just imagine nin agaasim waaxid laga qaaday oo ra-iisul wasaaraha uu ka qaaday khaladaad uu galay darteeda oo muwaadiniin uu ku xadgudbo darteed baa la dallacsiiyey. Marka macnaheedu waxaa ra-iisul wasaarahaba inaan amarkiisii taliisa la qaadan, laakiin markuu soo jeesto sharcigii uu garab siinayo oo ay siyaasadii iyo wixii oo dhanna garab siinaysa iyo xaqii uu garab siinayo, shakilaan wuu ku guulaysan karaaye. Waxaan rajaynaya inuu tilaab qaadi doono.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, haddii sidan xaalku sii ahaado oo aynaan cidna ka hadlin, tallaabo aysan qaadin xukuumaddii, maxaad malaynaysaa inay xaaladdu noqon karto?
Waxaan aaminsanahay inaan xaq u leenahay dadkii ahalkii qaraabada gabadha ka ahaa keliya ma ahane, dadku in yacni in dagaal in la iclaaniyo arrinkan, in dowladdan tilaab laga qaado oo wax laga qabto oo ra-iisul wasaaraha life loogu tago. Maxaa yeele qofkii qof dilay oo saas waxan u qariyey, kii qariyey oo aan tilaab ka qaadin, asagana annaga waxba nooma dhaamo, annaga waxba nooma.